Majeerteenka dhan fiiri, taas waa ininka mana koraaye, waa naga cararaya. Cadaalad ma tihiin, mana sheeganaye. Majeerteenna meeshan waaba ka dhuntay, beemanoo sheegaye maba ihi. Am D5. Maxaa dheh dee qof dhan oo dhahayo Majeerteen mala taabani karo iyo qof kalay oo dhahayo asaga waa liiga hormariyo baa aaminaysin. De maxaan suubiyaa ani? Taas waalisa ma ahno. Taas arrintaas ka fikira, maskaxdiina gashta. Wallahi blatala, maskaxdiina gashta. Qofka maanta la rabo inaa la dhegeysado oo maanta lagu dhawaaqay kii dagaalka shalay geliya Majeerteenka oo ani ka tirsaneen, ya Majeerteenka oo ani ka tirsaneen. Ani real Majeerteen waxa waaye Puntland waaye. Majeerteen oo TikTok maba joogaan, maba aaminsani. Majeerteen oo TikTok jooga maba aaminsani. Real ani Majeerteen run run, real life Majeerteen waan ahay. TikTok Majeerteen ma ihi. Hataa noo sheegay hadda maxaa dheh, sababtaa noo sheegay waxaa waaye dee nin dhan oo shalay soo fadhiista oo dhahay waxna Majeertaan ma lagu suubini karo baa maanta la dhahayo aad dhegeysanaysin, maanta dhahayo asaga waa liga hormariyo. Dee ani maa garab ma siini karo? Dee ii sheega, ii sheega. Anaa rabtiin inaa li juqjuqeeyo oo li tilo arabtiin? Dee runtaa la isku sheego. Wiilkan Yaxya xalay Majeertaan u doodaay, maanta maxaa ku dhacay? Maanta maxaa ku dhacay? Today what happened to him? Wiil ilma adeerkiisa ah aa u balamiye. Well, it's a fact. It's a real fact. This Yahbul, I'm going to explain it to you guys in English. Yahbul was speaking for on behalf of MJ, was trying to protect MJ, was trying to fight for MJ, okay? Today, one of the people on TikTok who's MJ was saying, "Let Yahbul get stabbed." Waa la dilaa isaga, istaag waa laga rido, waa la juqjuqeeyo, qoortiis dhag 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 toore waa laga geliyo, meelahaas waa laga hela. Asagana Yaxbul xalay wax xun muu dhihin. Wuxuu hadlaayay, wuxuu dhahayay meeshaan waxaa iskale Kukuya iskale, meeshaan waxaa iskale ummadaasa iskale, meeshaan ma jirta waxna ma laga taabani karo. Meeshii qofkii dhihi lahaa maasha Allah ilma adeerkayga si fiican uu hadlay, waxaa la taagan yahay asaga waa la juqjuqeeyo, asaga waa la dug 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 waa laga siiyo. Dee anima markaas rabtin inaan ininkana soo galiya difaacayo kan oo hilinayo oo dhahayo Ma jirte waxna ma laga qaadayo, Kukuya iskale, maanta ay isla kuwii loo badaminayo. Dee xagee noo raaca? De ani markaas ani majartanimada korkaa iga saarin. Ani fulayriyad baan ahay, dumar baan ahay, ani waan bakaya, ani marabi inaan i dilo. Waa kaa Zakariya Oji, kaale kor imaaw. Xataa Zakariya qolkiisa uu aaday. Zakariya xataa wuxuu Zakariya.
Yaa ku dili kara Naciimo Qurux? Laba Naciimo kale yaa kula hadli kara?
May, ani mali dilay, laakiin waxaan la yaabanahay Zakariya, wiil dhalinyare oo Yaxbu la dhaho, geesi geesi dhalay, shalay wix intuu soo istaagay intaas ummado daawanayo, almost million baa daawanayeen xalay. Okay, wuxuu dhahay muuqaalka xataa waana dhegeysanin karaa, meeshaan Nairobi ah Kakuya iskale, meeshaan ma jirta waxaana ma laga qabani karo. Isla caaba qofaa u dhiibta hogaamiye MJ ka dhigta moogta Zakariya qof macaawa. Isla qofkii qolkii markaa ka tagday waxaa la bilaaba inaa la dhaho kii shalay difaacaya Majeertaankii waa la juqjuqeeya, mindi asaga waa la geliyo. Dee ani markaas Majeertaan waan soo gali karaa, ifahamsii.
Kee waay kan loo juqjuqeeyey?
Waxaa la dhahay maya, kaas waa la juqjuqeeya, kaas arrinta waa laga bilaabo.
Ma Jabra mise?
Maya, dee adi magaca lagu soo sheegin, ifaham, okay?
Haye. Adigii baa garam adigii baa garam garam ee maxaa ku fahmay Af Soomaali see wallahi.
Magaca mariga qof noo Idi okay, Yaxbul qolkeygu shalay jooge.
Ha ku dhuusto, ha ku dhuusto. Ciddii cid wax ku samaynaysaa intay u yimaadaan ha ku dhuusaan. Wallaahi billaahi tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay leeyahay, soo maha? Saddex magac oo Ilaahay leeyahay. 100 jeer baa la kala xishooday oo inta Nairobi waxyaalo iska tolnim ah hadday dib u soo laabato.
In
Waa ka qofkan Yaxbul waaye. Yaxbul geesi geesi dhalo waaye. Yaxbul shalay intuu meeshan soo fadhiistay inta milyan baa daawanaysay. Adigu waa hurda, Zakariya, war ma haysid. Yaxbul wuxuu dhahay Majeerteemaba la taabani kara, lama taabtaan waaye. Dhegeysta haddaaya Zakariya, qof qolkiisa oo Majeertaan ah oo tolkiisa Yaxbul iyo wiilkaas laba Majeertaan waaye, okay? Zakariya qolkiisuu aaday. Qolkiisa markuu aaday wiilka kale Majeertaan, Zakariya qolkiisuu aaday wiilka kale Majeertaan, Zakariya, isla Zakariya dagaalkii shalay bilaabay, okay? Yaa dagaalkii shalay bilaabay? Zakariya bilaabay, qolkayga saaran oo hadda telefoon call ku jiro, okay? Isla Zakariyihii wuxuu dhahay wiilkaas oo Majeertaan adaa hogaamiye ah, okay? Markaas wiilkii maanta hogaamiye laga dhiga oo Majeertaan ah wuxuu dhahay kii shalay difaaca oo Yaxbul ah kaas waa arrinta waa laga hormariya, waa lasoo juqjuqeeya, luuqaas ka hela, juqjuqeeya, mindigeliya, juq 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 juq. Markaas anaa la rabtiin Majeertaan inaan soo koro, anaa rabtiin saasaa lii difaaca miya? Wiil dhan oo hadlay oo baxarkiisa iyo naftiisa oo soo istaaga oo dhahay Majeerteeniyo anaa noo difaacayo, Majeerteeniyo anaa hubka noo galayo, Majeerteeniyo anaa kan la subinayo. Wiilkaas shalay jihaad galay, maanta waxaa la taaganya kaas waa laga bilaaba arrinta. Ha anaa rabtiin inaa igelisiin dagaalkaas? Anaa rabtiin anoo dumar aa rabtiin alahayka alaanim ku jiri. Ani been loo sheega, ani nafteyda waan jeclahay, ani marabi inaan dhinto. Ininka wax weyn baa naka qaldan Majeerteeniyo, wax weyn naka qaldan. Wiil dhan oo shalay jihaad ininka noo galay baa maanta waaba sacrifice, waaba la dhiibay, waa la qalay, juq juq juqaa laga siiye, juq juq juqaa laga siiye. Ka warana dee waxaas camalaa la yaabanaha, waxaas camal maskaxdeyda ma gali karto. Waxa la yaabanahay wallahi oblaatana waxaa la dhahayaa qofkan meeshan Majeerteenimaa lagu joogaa, ma lagu joogo. Waa toore aragtin inaa igilisiin. Maalin toore la igeliyo yaa biilkayga bixinayo? Yaa bixinayo? Isla maanta ninkii Majeertaan oo hadlay baa juq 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 juq, waaba la dila, luq baa laga helay. Beri ani haddaan hadlaan dhaho anoo Majeertaan ah, beesha Majeertaan gabdhaha oo fadhiya oo tiimka zo aa rabtiin inaan dhaho, saasaa rabtiin inaan dhaho, maanta rabtiin inaan dhaho, shalayna waa rabtiin inaan wallahi isbuuc dhan aa rabtiin inaan dhaho. Dee waa ka wiilkii shalay arrintaas dhehee, wiilkii shalay saasuu dhehe, maanta maxaa la dhehe? Asaga waa arrinta waa laga hor bilaabo, asaga waaba lasoo juqjuqeeyo. Wiilkii shalay Majeerta yaa dhiiqaa rabtiin inaa igilisin, inaa meelahaas liigu qabto, lii dilo, inaa maxaa la dhahaa hore liigu geliyo in the name of Majeertan. Meeshanna hadhowdi waxaa la dhahayaa oo Naciimo ada afkaaga ceshani wayse. How are you confused? Yaxbul, okay, this is what happened, okay? Shalay Yaxbul stood up against maxaa kuu sheegaa, Team Kazo. He said they cannot do anything. So Yaxbul went on live and was like, "Team Kazo, they're not going to touch MJs. MJs waa lama taabtaan, waa dad geesi eh, waa dad wanaagsan, waxna ma qabani karaan," okay? Waa Yaxbul shalay, okay? Today, Yaxbul cousin, who is also MJ on TikTok, who's very, very well known, said, "We're going to sacrifice him. We're going to give him to Team Kazo." Does that make sense? He was just fighting for MJ. Today, they're handing him over. Are you guys now fahmaysiin? Waa fahmaysiin, right? Yeah, I know, damn. And then they want me, dhegeysta, this is the problem. They want me to be part of the MJs. They're fighting with me. You know how many people are fighting with me? Why don't you protect MJs? Why don't you go into MJs battles? Why don't you talk for MJs? How can I talk for MJs? I even told them, give me a contract that says you're going to defend me, okay? That you're going to pay for my medical expenses. You're going to send me this amount of money, okay? And that all of the Majertens are going to be responsible of it. Otherwise, I'm not going to open my life and talk shit about other tribes and then boteo and then get stabbed to death. Excuse me, one of you guys, Majeerteen will sacrifice me, and you guys will probably say, "Oh, she's just Abdullah Ibrahim. She's just Abdullah Ibrahim. Way yar yar tahay, waad iska dilo."
Ma fahamtan ininka fahma. They want me to be part of a qabiil. Does that make sense? That's why I'm not doing it. I said no. So they're over here telling me, "Oh, Naima, when it comes down to two tolls, okay, MJ versus Ogaden, you're supposed to choose one of them. Therefore, you're supposed to represent MJ and then stand up for them." But how can I do that? The guy that stood up for MJ, okay, yesterday is being sacrificed today. Make that make sense. The guy that stood up for MJ yesterday is being sacrificed today. Does that, are you guys not following, like, in your brain? Look, look. Wallah, what ilan, what ilan. I'm not gonna do that. I'm not gonna do that. You get my point, right? You get what I'm saying? Afka nagada. Okay, there's no, ha, there's no, ma ahan, ma jirto, ma jirto, ma fahmin, sida u fahmin, ma nagu soo celiyaa. Shalay Yaxbulu soo fadhiistay. Wuxuu dhahay Majeerteenka waxna ma laga qaadi karo. Majeerteenka ma la taabani karo. Wuu soo istaagay, wuu la dagaal, dagaal culusuu galay. Millions of people were watching. Xataa repost xataa waa la duubay. Yaxbul shalay, I don't know ininka meeshaa joogteen. Ma hurhurdeen, waa yaabanahay. Where were you guys? He stood up. Libintii asagaa la siiyey xalay. Isla maanta wiil ilma adeerkiisa wuxuu ku dhahay asaga arrinta waa laga bilaabo. Haddaa Majeerteen rabtiin inaad dishiin, asaga dila. Yes, sell out baa lagu suubiyey. Sell out, ma garanaya sell out, waa la sell out gareeye. So they've been telling me, coming to my room every night, telling me you're supposed to represent MJ. They even had a whole panel today saying MJ needs to go back to MJ. MJ needs to go back to MJ. They had a whole panel. Anaa qol waaba lisoo eedeey, waxaa ligu dhahay, "Naciimo, qolkaaga mic baa lagu qaataa, qolkaaga shaydaannimo waa." Anina waxaan soo istaagay, dee qolkayga xadiis ma lagu akriyo, qolkayga istaagaa la iska ridaa, waa noo balaminaa Daaroodka. If you guys want laba shaqsi inaa isdishin, dee isoo waca, "Naciimo, qofkan iisoo balami caawa," coinskiina soo diyaariya. Y'all get what I'm saying, right? You guys understand me? I'm not in it. I'm not in it. Y'all do your own battles. Beri intaa sacrifice igu suubinaysiin. I'm not in it. Ani hay dhexgelinina. Ani waxaan ay dhexgelinina. Maanta intaa soo fadhiisaan dhaho Majeerteen lama taabtaan waa kan waa kaas waa, beri gabar kalaa imaanayso baydan camal oo marmar oo Nicim Joker ku kacdo camalaa imaanayso camal ama dhinayada. Markaas waxaa la dhahayaa Nicimo waa bala dilo, ayada arrinta waa lagu bilaabo, anaa la dilaaya. I'm not in it. Qabiilka ay igu dhejinaysa iga dhaafa, waxaan iga dhaafa, waaba laga baqaayaaye maalintii ninika. I'm scared to death. Waa fiirsada shalay, wallahi obla Ilaahay su jecel yahay, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Shalay haddaa dhihi laa Majartaanaa yahay, Majeerteen lama taabtaan waay, Majeerteen kan waay, oo maanta lasoo juqayni lahaa, wallahi qof biilkayga iga bixin lahaa ma jirto. Saanaa la dhihi lahaa awal hore see wallahi oo af Soomaali garam garam ku hadasho oo Cabdali Ibraahimee tahay, naga dhaaf aa la dhihi lahaa. Wallah ani wallahi saasaa la dhihi lahaa. Wallah ani Ilaahay suu jecel yahay fiiriya, anigu Ilaahay wiiga taxaadaray, salaadeedaan tukadaa, waan soomaa, afkeyga ummadaan ka ceshadaa, dhiiq ma jecli, gabar iska maskiina iska ahay. Dee ani waxaan camal markaan arko qof dhan oo jihaad galay, jihaad dagaal dhan galay, oo tolki dagaal oo galay, oo jihaad u galay, oo dhahay, oo libintiisa shalay la siiyo, intaas milyan daawaday, maanta isla ilma adeerkiisa dhahayo isaga waa lagu hormariyo. De ani I can't do it. Ani I'm sorry. Ani de ani waxa saas ma subini kari, raali noqda. Majeerteeniyo raali noqda. Ah, Majeerteeniyo raali noqda, ma ku jiri wallahi ublaad, ani ma ku jiri, ani ma ku jiri. Dhegeysta, waxaa iniga soo walaaqatiin nimankiina iyo ani ma ku jiri. Ani se wallaahi iska ahay, ani gabar maskiinad baa iska ahay, ani ilmaa iska korsadaa, meeshaan inaa iska qeyliyo, isku jaqjaq iska dhaqaa oo imaada. Ani xadiid meeshaan ma ku akhriyi, ani mana dhahaye. Ani horta bo marmar shaydaannimo waaba jeclahay, been ku sheegaaye.
Ani munaafiq miyaa? Runtaan oo sheegaa. Ani maanta meeshan kursigaan intaa soo fadhiisadaan dhahayo oo tolkeyga waan jeclahay, ma jecli qof inay isdagaalaan, waa been. Ani dagaalka wallahi waaba ii fadhidaa, waaba jeclaa inaan daawad, been ku sheegaaye no. Waxba taaganahay, we want drama, we want drama. Ani waxaan aaminsanahay we want more. Ininkana waxay dhehaysi Nicimo qolkay nabadoon ka dhig. Dee nabadoon maba rabiye, laakiin ani ma rabi inaan ii dilo. So ininka nabadoonka igu wadiin iga dhaafadee. Ani ay wax ku jiraa, waana fiirsanaa, waana falanqeyn. Ani D5 aan saaranahay, D5, D5 nimadeyda ay iga badan. Dee waa inaan naga cararo. Qof dhan shalay sacrifice Majeerteen oo suubiyo baa maanta la dilay. Taas ifahamsiiya. Wallahi yaa gardaran. Cumar Barbar, soo dhawow, soo dhawo ilma adeer, soo dhawo. Cumar Barbara u sheegaya. Wallahi arrintan arrin yaab, waa la yaabanahay. Wallahi, gar inaan la galo waaye. Cumar Barbar, dacwaan haasadaa. Aboo macaan, soo dhawow.
Haye, soo daa dacwadaada.
You guys, shaashadiisa ka qurxiya. Ani maxamed dari kariye accountkii stuck.
Ma rabo waxba in laga qurxiye, waa hal hal ku soco.
May eberkaas ay dhibaayo, ceeb waayo. Okay, you guys, fiiri Cumar maanta shalay nin la dhaho Yaxye baa jihaad galay, Majeerteenkuu istaagay.
Yaxya waa kee?
Yaxye waa wiil Cumar Maxamuud oo meeshan joogo oo Majeerteen ah. Zakariya, soo dhawow. Shalay
Isballaari, isballaari.
Ya.
Isballaari.